Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbaahinteenna Wargeyska City. Qodobada xiise loon caawa idinka hayo wararkeennana waxaa ugu doorka roon: kalfadhigii lixaad ee golaha baarlamanka Itoobiya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale abaarta gobolka City oo kor usii kacaysa warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale magaalada Shinile waxaa ka jira barnaamij lagu magac daray Doontii Bilicda oo lagu nadiifinayo isla magaalada Shinile. Intaasi waa qodobada warkeenna caawa u doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, golaha shacabka ee dalka ayaa ku jira kalfadhigii oo si toosa ra-iisul wasaaraha su-aalo loogu weydiiyey. Golaha shacabka ee dalka ayaa ku jira kalfadhigii mudanayaasha goluhu si toosa ra-iisul wasaaraha ugu weydiinayeen su-aalo kala duwan. Su-aalahaasi mudanayaashu u soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ahayd xildhibaan Ayaan Cali Muuse oo iyadu ka soo jeeda gobolka City, islamarkaasina weydiisay su-aalo kala duwan oo ku saabsan xaaladii ka dhacday galbeedka gobolka City, gaar ahaan dadkii kusoo barakacay magaalada Garbaciise ama Cundhufo iyo Cadayti, iyo islamarkaasina sheegtay inay ku sugan yihiin shan xero oo ku yaala gobolkan City, una baahan yihiin inay xal waara helaan. Waatan Marwa Ayaan Cali Muuse xildhibaanada oo su-aalahaasi weydiisay.
አመሰግናለሁ የተከበሩ አፈ ጉባኤ፣ አመሰግናለሁ የተከበሩ ጠቅላይ ሚኒስትር። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር፣ በቅድሚያ በመካከላችን ተገኝተው ለምናነሳቸው ጥያቄዎች ምላሽና ማብራሪያ ለመስጠት ስለመጡ ለማመስገን እፈልጋለሁ። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር፣ በሰሜኑ የሀገራችን ክፍል በነበረው የህልውና ጦርነት ምክንያት ከደረሰው ሰብአዊና ቁሳዊ ውድመት በተጨማሪ በርካታ ዜጎች ከቤት ንብረታቸው ተፈናቅለው ለችግር መዳረጋቸው ይታወቃል። በቅድሚያ በመካከላችን ተገኝ
Aad baad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Ugu horeyn waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad noogu timid adoo faahfaahin iyo jawaab naga siinaya su-aalahayaga. Mudane ra-iisul wasaare, dhibaatadii bini-aadantinimo ee ka jirtay waqooyiga dalka xilligii uu socday dagaalkii lagu sugayay sarreynta sharciga waxaa barakacay dad badan. Si taa la mid ah qaybaha kale ee dalka waxaa ka dhacay barakaca ay sababeen isku dhacyo, waxaana xuduudda ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ka dhacay isku dhacyo, gaar ahaan qabalaha Garbaciise iyo Cadayti. Dad badan baa lagu laayay, in ka badan 60,000 oo qof way ku barakaceen, waxayna dadkaasi ku sugan yihiin shan xero oo ku yaala gobolka City, waxayna ku jiraan xaalad adag, inkastoo la isku dayay in dhibaatada wax laga qabto. Gaar ahaan 5-tii bishii Gimbood, wasaaradda nabadda ayaa soo abaabushay kulan lagu heshiisiinayay labada shacab oo ay kasoo qayb galeen labada madaxweyne, waxaana lagu heshiiyey afar qodob. Heshiiskan waxaa ka mid ahaa in dadka soo qaxaya dhulkooda lagu celiyo iyadoo dibudejin loo sameynayo. Hase yeeshee maalmo un kadib waxaa dib u qaraxay dagaalkii oo dhibaato weyn geystay. Haddaba, mudane ra-iisul wasaare, weydiinta arrintan la xidhiidha ee aan qabo ayaa ah in la meel mariyo heshiisyada ay deegaanadu gaadhaan iyo in lagu celiyo dadka goobaha ay kasoo barakaceen. Maxaa dowladda uga qorshaysan?
በተለይም በክልሎቹ መካከል የተደረጉ ስምምነቶች ተግባራዊ ለማድረግና የተፈናቀሉ ዜጎችን ወደ ቀያቸው ለመመለስ መንግስት ጉዳዩ ላይ ምን እያደረገ ነው የሚል ነው። አመሰግናለሁ።
Haddaba sidaad faahfaahin u hesho jawaabtuu ra-iisul wasaaraha bixiyey, mar isha ku hay Wargeyska City. Aan u dhaafay qodobkeenna labaad ee isla wararkeenna caawa. Waxaa ka mid ah abaarta ka jirta guud ahaan gobolka City ayaa waxaa ka mid ah dadka ku soo hayaamaya goobaha dixaha si ay dad u helaan biyo, islamarkaasina ay xoolahooga biyo ugu helaan. Waxaan maanta booqana dixda Karkaraale ku taalla magaalada Shiniile oo isugu yimaadeen xoolo aad u tiro badan oo ka kala yimiday degmooyinka Hadhagaala, tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile, kuwaasi oo ku sugan xaalad adag. Waxaana waraysi la yeelanay dadka xoolo dhaqatada ee halkaasi xoolahooga ka waraabsanaya oo codsanaya in laga taakulayo dhinaca daaweynta, islamarkaasina ay u baahan yihiin gargaar. Waa kuwan iyagoo nooga warbixinaya guud ahaan xaaladday ku jiraan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Waxaan salaamayaa dowladdeeda Etoobiya, gobolka Shiniile. Waxaan nahay annaguna dad ka yimid hayaanoo ka yimiday Hadhagaala ka yimidaan nahay. Gobolka Shiniilaan yaan hayaanka nimadii ku imanay, hoostiisaan ku imanay. Waxaan degannahay oo soo imanay ceelka Ceel Baxay la yidhaaha. Waxaan ka soo qayaadnay Hadhagaala, Bislaan soo marray, intaaba haraad iyo hanfi iyo halambey midba nooma roonayn. Xoola wixii aan wadanee ari u badnaayay waxay ku hadheen Bisli iyo jooggeennaa bay naga wala hadheen. Wax ilaan meesha keennay. Dadkuna waxun baana naga dhimanaya, waa wala khalaas. Halkaa baan ku soo kufnay. Biyo maahayna wax sidoo la cuno oo calaf xoolaada horta xoolo ma hayaan. Dadkii adduunyadaba inta soo gaadha way liidanayaan. Waxaan ka coskanaynaa dowladdayada waxaan ka coskanaynaa inayna soo gargaarto dad iyo dunyaba, inayna gurma deg dega nagu soo gargaarto oo dad iyo dunyaba ayna soo gargaarto, ayna gurmad nagu soo gaadhaan ayaan ka coskanaynaa. Waana salaamaynaa. Intaa baan kaga baxaya.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Soo odhan nabad baan deenahay walaalahayow, heeriga nabad baan nahay. Wacdi fool xun baan helay. Waxaan ka soo qayaadnay Meeti iyo Harawi iyo Bisle hareerihiisa. Xooluhu iyo dadkuba way itaal naqan yihiin. Waxaan imanay gobolka Shiniile agtiisa. Halkaa baan walaalahayow deganay, aqal ma sidano. Roobkaa hadduu yimaado waxaan ku jiraa halis walaalahay, oo waxaan fadhinaa qalan dhexdii hareerahood. Dheemaal yar baan tiigsanaa, waan itaal darannahay. Dee dawladdu ana soo gaadhaan leenahay, cabashadaa baan walaalahay oo leenahay. Sidaa baan kaga baxayaa hadalkaa.
Bal abaarta ka waran.
Abaartu way jirtaa, dee laguma tiixin dee soonka ilaa ay shaca soonka sitii oo dhan waxba laguma tiixin. Abaartu way liidanayaa dadku, dixahana biyahoogu biyaha dawladda maahina way naqan yihiin dixihii. Xanuunada xoolaha way jiraan, nuucay yihiinba lama kala garanayo. Dee dawladdu ha noo gurmato, hana soo gaadho. Haa, gargaar duunya dadba, sidaa baan leenahay walaahi on kaga baxayaa.
Assalaamu calaykum. Warbixii xaaladda abaareed iyo nololeed ee ku jirta deegaankan aan ku sugannahay.
Magacaygu waa Maxamuud Roble oo ka yimid qabalaha Harawe. Abaarta xoog bay noo haysaa, wayna soo hayaamisay, aad bay noo taabatay dadii dunyaba, wayna liciifisay. Xitaa waxaa ugu xun dadka biyo iyo baad baa ugu xun horta. Biyo iyo baadkii oo dadka raashinkii oo qaali noqday oo dadkii waxba gaadhi oo xoolina ay ka casaadin oo meel bay u gaadhi waayeen. Dee xooliyo hadhaya markaa gabay kuma tegayaan. Raashinkiina maanta la iska ogaa waa ka qaali noqday. Xoolihii moorkii way hadhayaan. Midda kale bugtaan baa jirto dameeraha laynaysa. Waad aragteen soo maa? Iyagoo dhintay. Marka qofkii oo soo hayaamay oo ka yimid deegaankiisii oo halkan dameeri kaga dhinteen, dee dhib ka weyn ma jirto. Dee dowladda soo gurmataan wayna ogtahay, way kana war qabtaa baan malaynaya. Wax ka qarsoon ma jiro. Annaga waxaan ka imanay gaar ahaan qabalaha Harawe, gaar ahaan meesha la yidhahdo Eeji. Halkaana haraad xoog fool xun baa ka jira. Haa, horena waan ugu warnay dowladda oo adcad waan kasii daynay. Welina wax gargaara ma hayna, imikana waan cabanaynaa. Waa ka imika halkan baan joognaa annagoo xoolihii baan keennay halkan. Qaar badan oo tegey iyo qaar dee nool bay leeyihiin. Dee wixii nool dadka waa noo soo garan lahayn, wixii tegeyna ha tegey.
Aad baad umahadsan tahay.
Muumina leh.
Hay.
Muumina geed wey.
Haye, xageed ka timid maama?
Waa reerkan dee meesha odaygu ku warramaya. Waa kan nabad ilaahayna de waa nahay sida kale. Weli wax dadoo naga dhintayna ma jiro. Duunyana ma wadan. Waxa noogu xunna waa lug. Iyo araadee dameerihina waa waxaad arkaysa. Een wadanay muura. Waa kaa wayna bukaana, waa kuwaa dhimanayeen saa imika u wala qoynayn. Waa kaa waxa noogu xunna ceedceedaa baan fadhinaa caawa rabxadda ilaahay hadday dadana wax maxayda aan hoos galaynaana ma jiro. Dee dawladda aanu imanayn hoos joogno waa inayna soo gargaarto dad iyo dunyaba.
Saabaad leedihi.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Gebigeennaba.
Hadda saaba wada harharyoonaya. Waa kaa biyaha isku rushaya naf darteed.
Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anuu Camid Casow Abtidoon baa la idhaha. Waqtigu u liitaa, waqtiguna u liitaa. Abaartu laba laba kuma aha, abaartuna laba laba naguma aha.
Xoolaha de adiga arkaya, waa ninka arkaya. Dameer male, lo male, ari male, ari male. Dhowr degmo waan iskaga dhowr degmo isku timiday. Shiniile gobolka Shoon yaa hoos maanta hoos yaan hoos joognaa. Karkaraa ceelka yaan ka nacabnaa. Xooluhuna ma fiicno. Hunguri dadi wayna haysaa. Ilaahay baa jira, dadku bacadlaan wadanaa. Dadka adarkiisa waa wada bacadle. Aqala ninkaasba geed hoos jiifaa. Hadday caawa cirdo, waxaan dawladda hana soo gaadhaan, waxay noo taabtay hana soo gaadho. Dee yaanu cabanaynaa. Dee dameero male, awr male, waa adiga arkaya. Dee waxaan leenahay annaku dawladda cabashaan leenahay. Dee salaamu calaykum.
Shacabkan abaartu saamaysay ayaa waxaa hadda bilaabantay inay ka dhintaan xoolihii iyo muurkii sida dameeraha iyo sidoo kale nimcooleydii kaleba, waxayna xooluhu aad u taab yareeyeen iyadoo jirto sicir bararka iyo dhibaatooyinka kale. Ayaa waxay codsanayaan in gargaar dhinaca raashinada iyo sidoo kale waxyaalaha ay huwadaan sida shiraacyada laga caawiyo, maadaama hadduu roob do ayna haysan waxay ka huweedaan, islamarkaasina ay ka yimaadeen ilaa iyo degmooyinka kala duwan sida Dhagaala iyo tuulooyinka kala duwan, haddana ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Shinile, waxayna biyaha u soo doontaan dixda weyn ee Karkaraale. Qodobkeenna u dambeeya een warbixinteenna kusoo afmeerayno, magaalada Shinile waxaa ka jira barnaamij loogu magac daray Doontii Bilicda, oo xafiiska dowladda hoose uu shacabka magaalada Shiniile uu kaga nadiifiyo qashinka, islamarkaasina gaadhigaasi oo loogu magac daray Doontii Bilicda ayaa waxay shacabku ayaa waxay xaafadaha yimaadeen xilliga aroortiisa ay uga qaadaan qashinka, islamarkaasina u geeyaan goobtii loogu talagalay. Barnaamijkan ay dowladda hoose bilowday ayaa shacabku ku reeyeen. Waa kan dirawalka gaadhigaasi Doontii Bilicda oo nooga warbixinaya howlaha ay ka shaqeeyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adeega aan bixino, aniga magacayga hortaan ku bilaabo waxaa la dhahdaa Maxamuud Aadan, xafiiska dowladda hoose magaalada Shiniile. Waxaan maaragtaanay aan ugu talagalnay gaarigan ama xafiiska masagaajo dowladda hoose ay ugu talagashay in qashinka laga guro magaalada, taasoo hadda aan si fiican si wanaagsan aan uga gurno qashinka magaalada. Haddana wax qashin ay magaalada oolin, nadaafadduna aad ay usii maaragtaanay ay aada u fiican tahay. Xanuunadii faraha badnaa iyo dhibaatooyinkii caqabadihii ku imanayay gidaafadda awgeedna ay maaragtaanay ay yaraadeen. Sidaa awgeed gaadhigana waxaan magac ugu magac darnay Doonta Bilicda, maadaama uu gaadhigu bilicda u shaqeeyo oo bilicda magaalada ka shaqeeyo, saasaan magacna ugu magac darnay Doonta Bilicda. Jalwadkaan ugu sameynay xaafadaha uga gurno kaartee waxaan maaragtaanay aan ka bilownaa koowaad iyo labaad baa Isniinta ka bilownaa, lixaad baan hal maalina ka shaqeynaa, toddobaadna hal maalin baan ka shaqeynaa. Markaa sideeddii kaartisaa baan kusoo koobnay, waxaana ka dhignay shantii cishe waxaan kusoo koobnay la shaqaynayay maaragtaanay ahayd sabtii xadday ka baxsan ilaa jimca, Isniin ilaa jimca shaqeynaa. Wakaa shaqada saaba u socotaa. Wallaahi xanuuno badan baa maaragtaanay lagaga badbaaday oo maaragtaanay aan lagaga raystay magaalada. Doonta Bilicda aad bay u shaqaysaa. Aniguna shofeer baan ka ahay, anigii oo shofeer kale, laba shofeer baan ku shaqaynaa. Insha Allah gaadiid kalena waan u baahanaa insha Allah in loo soo biiriyo dowladda sharafta leh ee deegaanka. Waxaan ka codsanay inay noo soo biiriyaan baabuurta hadduu la idhahdo, inkastoona ku filayn. Xataa Marmaarse waqtiyada qaar waan ka shaqayn jirnay, laakiin hadda gaadhigii uu nagu yaraaday markuu geerash galo, gidaafadii way farabatay, dadka cabasho badan bay keeneen. Marka insha Allah shaqada in lasii ballaariya la doonaya, horumarkan ballaadhan ee maaragtaan aan wadno inaan sii ballaadhino ilaa Marmaarsa. Xataa xaafado badan oo soo biiray baa jiro oo xagga Marmaarsa ahaa. Marka intaasoo dhan inaan wixii Shiniilaa horta dhammaan gebi macalqabalayaasha inaan tugno kasoo gurnaa insha Allah diyaaruna, laakiin gaadiidkii baa nagu yar. Gaadiidka insha Allah inaa xabad noocan oo kale aan la soo biiriyo ayaan rajeynaya insha Allah, oo xafiiska deegaanka aan ka codsanayna insha Allah.
Sidoo kale shaqaalaha ka howlgala nadiifinta iyo sidoo kale ayaa iyaguna nooga warbixinaya howlahan shaqa ay ku nadiifinayaan iyo ay shacabkana kaga qaadaan qashinka, iyagoo dadka waayeelkana guryaha ugu galo ka nadiifiya. Waana barnaamij guud ahaan barnaamijkan Doontii Bilicda waa barnaamij aad ku dayasho mudan, islamarkaasina u baahan in la taageero, islamarkaasina kor u qaadi kara bilicda iyo nadaafadda, iyadoo lagaga badbaaday xanuunadii hadda ka hor qashin iyo nadaafad darada ka dhici jiray magaalada Shinile. Waana barnaamij runtii ku dayasho mudan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteennii caawaan idinkayna warbaahinta Wargeyska City.
Isha ku hay warbaahinta wargeyska City oo la soco jawaabaha uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka bixiyo su-aalaha kala duwan ee golaha baarlamanku ka weydiin doonaan. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.